Siciidow, cuntadan maxaa ku jira?
Walaal, waxa weeye waa platter weeyaan. Waxaa ku jira xaniidkii, waxaa ku jira suqaarkii iyo steakii, salmon baa saaran. Marka dadka saddex qofa ayaa laba yaro gaara doonayna samaystaan ayaa intaa ka dhex baxaya.
Aad iyo aad.
Marka maanta adigu waxa weeye walowseegayna waxaa iska celi kartanayna.
Waxa weeye waa cunto dhammaystiran. Haddii aad doonayso suqaarkii waa dhinaca, dhinaca haddaad doonayso waa kalluunkii, salmonkii, dhinacan waa steakii iyo chickenkii, dhinacan waxa weeyaan xaniidkii weeyaan, dhinacan waxa weeyaan khudaartii oo kala duwan, dhinacan wax lagama gayoonayo. Waxa weeyaan waxaan yaa waan soo arki doonaa dhadhan kala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kani wuxuu ka mid yahay cuntooyinkan laga soo dalbaday Nowruz Restaurant. Waxaa loo wadaa aroos. Waxa weeye xilli time xilli kastaad u baahato waad naga helaysaa Nowruz Restaurant.
Nadaafadan eegayaa, cuntada dhadhankan eegayaa, waxaan eegayaa muxuu ahaa iisoo guro qualityga, servicekan eegayaa, waan qiimeynayaa, rating baan hadhow soo saarayaa. Ma ku kalsoontahay?
Diyaar walaal, diyaar, aad iyo aad waan isku kalsoonahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, soo dhowaada. Daawadayaal, maanta waxaan inoo hayaa barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay shanta hudheel ee ugu cuntada macaan magaalada London inaan idiin soo duubno. Waxaanu ka bilaabaynaa Nairush Restaurant oo ah mid ka mid a hudheelada loogu jecel yahay magaalada London. Waa hudheelka iga dambeeya. Wuxuu cuntadiisa dhadhanka hadday noqoto, nadaafadda hadday noqoto, serviceka hadday noqoto, shanta hudheel ee ugu wanaagsan baan idiin soo doorayaa. Nairush Restaurant baan inoo soo dooray, one of the best restaurant in London weeyaan. Runtii waan aad baan ugu xidhanahay anigu. Idinkana waxaan idin jeclaan lahaa inaad ila soo aragtaan. Let's go guys, ina marsh.
Kusoo dhawow Nairobi Restaurant. Waxaa cunto macaan iyo service wanaagsan. Waxaan kusoo dhaweynaynaa qalbi furan.
Halkan waxaa ila jooga mas-uul mid ka mid a mas-uuliyiinta Nairush Restaurant, Siciid baa ila jooga. Saaxib Siciid, oo ku salaam.
Aad baan kaaga qaaday walaal, waan dhawahay. Thank you very much.
Walaal, maanta waxaan idinku soo booqanay restaurantkiinan Nairush Restaurant. Markaa waxaanu duubaynay top five restaurant magaalada London. Diyaar moogtihiin?
Ah walaal, diyaar baan nahay. Aad baad mahadsan tahay Bashiir Taani iyo groupkaagaba aad baan usoo dhaweynaya walaal. Kuna soo dhawaada Nowruz Restaurant.
Aad baad mahadsan tahay. Walaal, waxaad iga warantaa maqaaxidan restaurantkan Nairush Restaurant, faahfaahin iga sii.
Walaal, Nowruz Restaurant waxay ku taallaa bariga magaalada London. Waxaanu furnay iminka muddo laga joogo sanad iyo 2 bilood ayay furan tahay. Marka waa meherad Soomaaliyeed ay ku xidhan yihiin dad fara badan oo kala duwan oo ajaanib iyo Soomaaliba leh. Marka yeah, sidaa wey walaal, thank you.
Maxaad iibisaan?
Waxaan iibinaa mainly cuntada Soomaalida oo ka bilaabmaya quraacda, sida muqumadii oo kale ama oodkac sida loo yaqaano, waanu sameynaa. Waxaa ka mid ah canjeeradii ama laxooxdii, waxaa ka mid ah cuntooyinkii basically aynu ku cuni jirnay wadankii oo kale ayaan sameynaa. Sidoo kale waxaan sameynaa qadooyinkii oo kala duwan oo hilibkii, xaniidkii, suqaaradii, steakyadii, waxyaalihii oo dhan.
Adiga gaajisay.
Haa, marka, waxaasoo dhan baan sameynaa walaal.
Walaalow, maqaaxidan maxaad serviceyada kale aad samaysaan? Aroosyada cuntooyin ma u samaysaan? Meherada cuntooyin ma u samaysaan? Alabaryada cuntooyin ma u samaysaan?
Haa walaal, sidaad inaad soo aragtay wan maraya, xagga hoose waxaan ku haysanaa space weyn oo marka ilaa 50 qof qaadaya. Marka dadka meherada u imanaya cuntadoodana iyo meeshii ay ku qabsanayeenba waan u sameynaa, waan u hagaajinaa. Haddii dadku doonayaan inay cunto meel ay meher ka samaysan u qaataan, iyadana way soo dalbadaan, waan geynaa. 102 iyo ka badanba waxa weeye waanu sameynaa walaal.
Imika ajaanib baan arkayay delivery badan idinka qaadanaysa. Ajaanibtiina ma alabarigii bay barteen?
Haa walaal, ajaanibtuna waxa weeye waxay ka mid yihiin un customerska Nowruz ku xidhan. Hadday meher tahay iyo hadday aroos tahay iyo hadday maaragtay xaflad iska asxaab isugu imanaysa qabsanayaanba, way naga soo dalbadaan cuntooyinka. Qoladii haddii aad arkayso kale waxay Suudaani bay ahayd.
Waxaa jira Indi baa jirta, Bangoli baa jirta, cadaan baa jira. Haddaad cabaar sii joogtaan waad arki doontaa dad fara badan oo cadaan ah oo maaragtay Ingiriis oo nolosha iman, insha Allah.
Walaalow, waxaan duubaynaa, kumaan sheegine, shanta hudheel ee ugu quruxda badan, ugu cuntada macaan, ugu nadaafada badan ayaanu duubaynaa. Marka rating baan siinayaa maqaaxidiina. Meel walba waan gelayaa, kijada waan gelayaa, toiletka iyo bathroomka waan gelayaa, meesha nadaafadan eegayaa, cuntada dhadhankaan eegayaa, waxaan eegayaa muxuu ahaa iisoo goro qualityga, servicekan eegayaa, waan qiimeynayaa, rating baan hadhow soo saarayaa.
Diyaar walaal, diyaar, aad iyo aad waan isku kalsoonahay. Waxa weeye waan insha Allah waxa weeye dhag weeye, aad iyo aad.
Waan gaajoonayaa, waxa la sugaa waa cuntadii.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Magaca waa Idris weeye. Waxaan ahay walaal customerka ku xidhan Nairush ilaa maalintii la furay ku xidhnaa. Maqaaxida waxaan waxyaalo badan baanu ku dooranay. Meel wacan bay ku taallaa, location wacan oo East London ah, masaajida dhinac walba naga xiga, parking free bay leedahay oo dadkay gaadhidu wataan dhigan karo saacada. Cunto kala nooc nooc ah oo nooc walba le bay leedahay: chicken suqaarkii, chicken steakgii, keliyihii, beefkii, xaniidkii, chicken steakgii. Dee choice-kuu badan yahay. Maalin walba, maalin walba waxaad doontaad cunaysaa. Dad shaqaalo wacan oo kusoo dhaweynaya oo ku raalli gelinaya. Way weyn tahay, dul iyo hoosba way leedahay. De waa maqaaxi community ah oo dadkana, gaar ahaan Soomaaliduna way timaadaa, ajanabiga oo dhan oo cid walba lehna halkan waanu ka wada cuntaynaa.
Maqaaxidani ajaanib kala duwan baa yimaada, dad kala duwan baa yimaada. Waxaanay ku doorteen waa cuntada macaan iyo serviceka iyo nadaafadda. Halkan waxaa la ag jooga mid nin ka soo jeeda Bangladesh ka soo jeeda. Brother, where are you from?
Bangladesh.
Bangladesh buu kasoo jeedaa. Maqaaxyo badan oo dalalka uu kasoo jeeda ayaa xaafadan ku leeyahay, laakiin tanuu isagu jooga oo customer uu yahay. Waxaanu ku doortay waa dhadhanka iyo macaanka cuntada. Brother, why did you choose Nairush restaurant?
I chose this mostly this is best food from your country, this country restaurant. Your country restaurant here is mostly very good, popular food is here best. And second things, very good and service and owner is very good, friendly. So our Bangladeshi people, most Bangladeshi people come in here eating and enjoying for this restaurant.
Mashallah, that's really good to hear. What is your favorite dish in this restaurant?
Roast and chicken and rice. This is my favorite is here.
Absolutely. Thank you so much, brother, and I hope you enjoy your food. Halkan mas'uulkii baa ila fadhiya maqaaxida Nairush restaurant. Siciidow, cuntadan maxaa ku jira?
Walaal, waxa weeye waa platter weeyaan. Waxaa ku jira xaniidkii, waxaa ku jira suqaarkii iyo steakgii, salmon baa saaran. Marka dadka saddex qof ah ayaa laba yaro gaara doonayna samaystaan ayaa intaa ka dhex baxaya.
Aad iyo aad.
Marka maanta adigu waxa weeye walow iseegayna waxaa iska celi karta.
Waxa weeye waa cunto dhammaystiran. Haddii aad doonayso suqaarkii waa dhinaca, dhinaca haddaad doonayso waa kalluunkii, salmonkii, dhinacan waa steak iyo chickenkii, dhinacan waxa weeyaan xaniidkii weeyaan, dhinacan waxa weeyaan khudaartii oo kala duwan, dhinacan wax lagama gayoonayo. Waxa weeyaan waxaan yaa waan soo arki doonaa dhadhan kara.